Oo laleeyahay dadka shacabka ma u naxariisto, oo hooyooyinka ma u naxariisto, oo dadka dhibaatada ku dhacayso ma u naxariisto. Gabdhaha lagu laynaya Galguduud oo dumarkaa oo saddexdaa oo hooyadooda iyaga laysa saaray, Xasan baa mas-uulka ah. Ninka laynaya waa dadkiisii. Waxa laynayaa waa wiilashii isaga u shaqaynaya kojoraaga ahaa. Kojoraaga marka sidaa dadka u gelaya, Soomaalidu waa daawanaysaa, waa ujeedaa. Waad arkayseen guriga hooyooyinka habraha meesha la jiiday, waad arkayseen jaamacaddii meesha ciyaalka la jiidjiiday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan arrimo uguba oo Soomaaliya ka taagan oo dadkii dhegaha la taagayaan oo la yaaban yihiin inaan ka hadlo. Arrimaha waxaa mas-uul ka ah ninka kobojaaga ah, kojoraaga ah, kojoraa, ciyaalka gudaarada seexda Kenya oo kojoraaga ah oo aan dharka dhaqan. Ninkaasaa ku safeeyey madaxweyne lama oran karo. Ini Suuban Sabriye, Ini Suuban Sabriye wuxuu mas-uul ka yahay waxa Xamar ka dhacaya, wuxuu mas-uul ka yahay waxa Galguduud ka dhacaya, wuxuu mas-uul ka yahay waxa Gede ka dhacaya, wuxuu mas-uul ka yahay waxa ka dhacaya Soomaaliya, waxa ka dhacaya Puntland, wuxuu mas-uul ka yahay waxa Africa Soomaaliya ka dhacaya oo dhan. Wuxuu hamuun u qabaa meelaha hadda nabadgelyada ah oo aan weli xabaddu ka dhicin inuu geeyo dadka horarka oo kojoraaga ah oo argagixisada ah. Ciidankii Soomaaliya oo militariga ahaa mar horaa ugu dambeysay. Waxa Galcad ku dhammaaday, waxa Galguduud ku dhammaaday, wax Hirshabeelle ku dhammaaday, wax Kismaayo ku dhammaaday, wax Kenya iska dhiibay bay noqdeen. Wuxuu soo urursaday ciyaal kojoraaya oo meelaha laga soo ururiyey oo waxay yihiin aan la oqon, oo Shabaab ah oo Daacisha oo bilaay oo dhan ah. Waxaa dadka laynaya oo meel walba ku dhaban oo waxaa samaynaya waa carruurtii Xasan, ciyaalkii Xasan, ciyaalkii odaga kojoraaga, kojoraaga ciyaalkiisa. Ninkaa qalbadala oo aan wuxuu ku quman yahay jirin, oo meeluu ku fiican yahay jirin, oo aan nasabada lahayn, oo aan wuxuu xeerinayaa jirin baa mas-uul ka ah waxaa ka dhacaya Soomaaliya. Waxaa daliil u ah gaariga Jilicow, godkii Jilicow galay, laantii baarista gaariga galay nabad sugidda waa meeshii dhammaa oo sirdoonka Soomaaliya oolayd oo laga hagaayay. Weli caalamka kama dhicin Xasan ka hor gaari kan koonson oo gala. Gaarigaa galay nisaale, gaarigaa wiilal baa kaxayey, wuxuu ka dusay halkaa, wuxuu maray Afgooye, wuxuu u tegay nimankii rag ahaa, labeel baa laga soo dhigay, waa la soo kaxayey isagoo labeela oo raran baa Afgooye waxaa kaga degay goorti la keenay kontaroolkii u dambeeyey, goorti la keenay baa waxaa ka degay labadii nin oo nisada ahaa, wiilashii hillaa oo alaabtooda watay oo ninkani mas-uulka ka ahaa, oo ninkan kojoraaga ah oo hadda dalka u sheegta madaxweynean ka ahay uu mas-uulka ka yahay baa galay. Waad ogeedeen nise waxaa ka dhacay. Marka haddeera waxaa la dhoodhoobayaa, aa lagu daba joogaa, aa la raadinayaa, meel baa laga eegaya. Eelka kii dhigay uu ergotoy, eelka kii dhigay uu ergotoy. Ninka derajada laga sugaayo oo laleeyahay dadka shacabka ma u naxariisto, oo hooyooyinka ma u naxariisto, oo dadka dhibaatada ku dhacayso ma u naxariisto. Gabdhaha lagu laynaya Galguduud oo dumarkaa oo saddexdaa oo hooyadooda iyaga laysa saaray, Xasan baa mas-uulka ah. Ninka laynaya waa dadkiisii. Waxa laynayaa waa wiilashii isaga u shaqaynaya kojoraaga ahaa. Kojoraaga marka sidaa dadka u gelaya, Soomaalidu waa daawanaysaa, waa ujeedaa. Waad arkayseen guriga hooyooyinka habraha meesha la jiiday, waad arkayseen jaamacaddii meesha ciyaalka la jiidjiiday, waad arkayseen masaajidkii jaamaca ahaa oo lagu tukanayey in cagaf la geliyey oo la yidhi niman baa laga iibinaya. Nimankaa laga iibinaya yihiin waa kojoraagaa la mid ah, waa kuwa gargagixisada oo qaraxyada wada Oo dadka qarxinaya oo ummadda laynaya. Dalakan waa lala wareegay. Ninkan inay ninkaa moodaysaan maaha, shaqo kuma leh. Madaxweyne iyo dadka ka sugaya, adeer, waa dad wareersan. Soomaali waxaan ugu digayaa nimankan, waxaan rabaa inaan la hadlo nimana kan yidhi badbaadaanu nahay. Waxaa badbaada tihiin ma leh. Dad ducufaayo isu tegay baa tihiin, dad liitaa tihiin, dad aan kelmad odhan karin baa tihiin. Dadka daawanaya waxaa lagu samaynayo oo arkaya oo daawanaya oo guryahoodii gawaarida lagu gooyey, technikada lagu goynayo, oo maalin dhawo Sheekh Shariif uu ka fikaday nimankaa kojoraaga inay dilaan, nimankaa laynaya oo uu wataayay yihiin waa Shabaab iyo Daacish. Xasan baa mas-uulka ah. Waagii halkaa dawladdu ka jidhay oo Farmaajo joogay, nimanka uu ka fadhiisan waayey oo ka harsan waayey oo meel walba miinada gelinayey oo qaraxa soo gelinayey waa Xasan iyo gruubkiisa. Waa nimanka hadda xukunka haya. Waa Masuur Robow, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa Fiqi, waa Mahad Salaad, waa Bukhaari, waa wiilka la yidhaha Alcadaala oo madaxtooyada madax furashada u haysta, madax furasho. Raggaasi waa ragga la shaqaynaya oo Xamar qaraxyada iyo wixii dhici jira ka shaqaynaya. Maalin dhaweed baa lays afgaran waayey. Afgaran waagu goortuu dhacay, xoogaa madmadow kala galay, waa taa gaari baa lasoo helay. Hubeys dadka daawanaya oo Xamar ka daawanaya oo cuqaasha iyo culimada sheeganaya, waxba kama jiraan culimadinimadeena. Dadka ka hadli waaya waxaa daawanaya gabadha day saddexda ciyaal haysata oo gurigeeda joogta, nimanka u yimi oo laaya waa askarti Xasan, waa Shabaab, waa Shabaab, waa Daacish, waa masiibada meel laga galo la waaye wey. Ninka noocaasa wuxuu ku leeyahay madaxweynaan ahay. Ninka noocaasa mada wuxuu u tegayaa Axmed Madoobe oo wuxuu leeyahay Axmed Madoobe oo ila heshiiyey. Maxaaba lagula heshiiya? Axmed Madoobe ma waa leeyahay. War waxaa iska ilaaliya waddanku kugu qarxine, war meeshuyay kugu gubane, waxaa iska ilaali. Waxaan ku darayaa qodob, waa intaa. Qodobka labaad oo aan taataabanaya wuxuu yahay nimanka Geda jooga oo sede oo Soomaali weyn laga dugsan jiray oo Soomaali laga raadin jiray oo magaca Soomaaliyeed iyo dowladnimada laga dooni jiray, oo Xasan intuu u soo diray nimankaa kojoraaga ah oo Daacishta iyo Shabaabka ah, uu leeyahay laaya habrihiinnii iyo ciyaalkiinnii iyo dadkiinnii oo anigay dhegaysta. Xasan baa isoo jiray mid la yidhaha Indhakorey, Indhakorey, kaa wasiirka amniga ah, kaa la yidhahda Indhakorey, mid kaleeto oo magac lagu sheegaya la guddoomiyuu yahay. Waxaasi waa kojoraa, waa Daacish iyo Shabaab, waa ciyaalkii Xasan. Ummadda ha laga qabto. Qodobkaa markaan intaa kaga gudbo, Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobe, be careful, be careful, yaan lagu gaadin. Nimana kan kula dagaalamaya waa Shabaab, nimana kan kula dagaalamaya waa Daacish, nimankan kula dagaalamaya say dad u gelayaan waa arkaysaa. Nimankan kula dagaalamaya niman wax ka xishoonaya maaha. Nimankan kula dagaalamaya niman ummad oo Soomaaliyeed oo bini aadan lagu tilmaami karo maaha. Waa nimankaa Galgaduud naagaa biraynaya masaakiinta Caanoley, nimanka midida suraya magaceena iyo mogtana la biyey. Axmed Madoobe markaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay Soomaalida ku nool meel kastoo ay joogto hala badbaadiyo Soomaaliya. Xamar belaa gashay, masiibaa madax u noqotay, madax laguma tilmaami karo. Dadka noocaasaa boobaya. Waxa ka daran nimanka qodobka saddexaad, nimanka sheeganaya guryaha iibsanaya oo 50-ka nin ka badan oo kojoraaga ka liita oo Daacishta iyo Shabaabka ah oo guri intay cagaf suraan iibsanaya, laaya. War madaxa ku dhifta, idinka maahe, laaya, iska celiya. War dadkan ma dulaysan yihiin? War dadkan maheeryaa saaran? War dadkan amarka ku dhacay maxay yihiin? Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aad daabatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhigan baleelka furasi uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka like inoo saar, noo share garey. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.